Inagoo u joognaa hawl aynu wax kaga qabanayno madaarka Aadan Isaaq Axmed ee Boorama, hawshaas oo ah in aynu dib u habeen ku samayno runwayga garoonka. Waxaa hawsha kaalin weyn ka qaatay maamulka gobolka oo uu hogaaminayo barasaabka gobolku, guddoomiyaha degmada Asarda oo qalabkeygii iyo agabkeygii oo dhan nagu caawisay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ka qayb qaatayaasha hawshan. Anoo ku hadlaya magaca maamulka madaarka, waxaan leeyahay hawshaas si fiican ayay u dhammaanaysaa. Ilaahay idankii waxaana xigi doontaa howlaha kale oo looga gudbi doono ee ah xadaynta garoonka iyo dhisidda garoonka, kadib marka uu maamulka gobolku hirgeliyo guddiga loo dhisayo garoonka. Waxay noqon doontaa in howlaha qaybahooga dambe la guda galo.
Markaa sidaasaan uga shaqaynaynaa. Arrinta socota waa dib u habayn, laakiin garoonkani kolley wuxuu u baahan yahay dadka iyo dowladdaba in laga shaqeeyo, sababtoo garoomadii Somaliland badankoodii waa dhammaad. Hargeysa waa dhisantay, Berbera waa dhisantay, Burcana iminka gacanta lagu hayaa, waa faysafraad isagu. Marka hadday tahay wasaaradda airboodka ama wasiirka duulimaadka iyo hadday tahay ma garanaysaa Somaliland oo dhan, waxaan iclaaminaynaa sidii loo dhisi lahaa si deg dega in hawlihiisa loogu talagalo, community ahaan ama sarda ahaan ama gobolka Awdal dabadiyo guud. Annaguna diyaar baanu nahay iyo Awdal iyo Selelba, waayo garoonkana weyn garoon kale oo ku yaal goboladan ma jiro. Marka waxaan doonaynaa tixgelin gaara in la siiyo arrintiisa, la yar dedejiyo.
Maanta waxaa ka socotaa garoonka hawl shaqo oon ugu nimidnay shaqo maalmeedkii degmada mid ka mid ah oon kormeer ugu nimidnay aniga iyo barasaabku. Run ahaantii waa shaqo loo baahnaa, waana bilow. Garoonkanna ceelna uma qoodna, cidna uma maqnay, dadweynaha Boorama ayaa lafdhabar u ah inay wax ka qabtaan. Innagu markaan isku tashanno ayaan dowladdeenna wax la hortegi karnaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaan isku tashanno sidaa reer Burcaba iskugu tashadeen. Degmooyinka iyo gobolladu way tartamayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay inaan ficil la nimaadno, oon tartan galno, oon bal sidan isku dhaanno, oon garoonkeenna wax ka qabanno. Taasi waa naga dardaaran.
Isaaq Airport oo ah garoonka lahayd uu lahaa gobolka Awdal iyo gobolka Salalba. Garoonkan waxaa hadda ka socotaa shaqo wax lagaga qabanayo runwaygiisa oo ay wado qalabkii hay'adda Asarda ay wadaan oo dowladda hoose ay maaragtay la kaashanaysa. Waxa weye waxaan u jeednaa waxa weye in dhowaan insha Allah diyaarad soo fadhiisan doonto. Intaa markaanu ka tagno, waxaa kaloo aad arkaysaan halkaa yaallo waa qalabkii garoonka lagu xayndaabay. Beri dhoweedaanu nimid halkan, waxaan maqlayay qaar saxaafiyiin oo lahaa dhul baa lagu boobaya ee waxba lagama qabanay, waa la dayacay. Dhul la boobaya ma jirte, danta guud baa loo qabanaya. Reer Awdal baa iskale mustaqbalka inamada maarata kunka sanad maarata 100,000 ee soo dambe soo socda cidda jiraba garoon buu ahaanaya halkaasi. Ciddii kusoo durugtay waa iskaga tegey. Waxaa garoonka waynu banaynayna, waa la hagaajinayaa iyadoona qof bini'aadana lagu xadgudbay, laakiin wixii dan guud ah si cadaaladoo siman unbaa dadka looga rarayaa. Waxa weeye taasi waa halkaa weeye. Waxa weeye dowladda maanta jirta, khaasatan wasaaradda duulista maaragtay hogaaminaya wasiirkeeda oo ku shaqeynaysa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeye waxay qorshaysay in wax laga qabto madaaradan Burco oo iminka ay dadkiisu u istaageen oo lacagta inta ugu badan dadka dadweynaha reer Togdheer ay bixinayaan, iyo garoonkan maaragtay Boorame. Waad arkaysaa in xayndaabkiina la sameynayo, diyaaradihiina iminka lagu soo duwayo, haddii midi wax soo siday la keenaya si ay tusaale ugu noqoto kuwo kalena inay noo yimaadaan. Marka waxaynu rajaynaynaa reer Awdal ahaan inaynu gacmahaas wada qabsanno. Iminka guddi baynu u dhisi doonaa garoonka, guddi horumarineed oo madax dhaqameedka iyo odayaashu hormuud ka yihiin baynu dhisi doonaa.